Barnaamijka ka hortagga tacadiyada haweenka iyo waxbarashada madaniga ah oo ay soo qabanqaabisay Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay iskuulka Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada barnaamijkan ayaa ahaa sidii ardayda loo fahansiin lahaa micnaha xuquuqal insaanka iyo wadaniyadda. Waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka Maxamed Baaruud Cali, agaasimaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland Cabdisamed Sacad Xasan, guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Saleebaan iyo maamulaha iskuulka Axmed Yaasiin Khadar.
Waxaan halkan u nimay guddida xuquuqal insaanku inaanu in yar idinka sheegno xuquuqal insaanku wuxuu yahay. Waa wada garanaysaan bay ila tahay. Qur-aankaa lagu sheegay oo la yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadam oo dhanba waanu karaamaynay, xuquuqda bay leeyihiin. Xuquuq waxaad leedihiin idinku halkan waxaa u fadhidaan tacliintii, xuquuqdii tacliinta waa leedihiin. Bani aadan oo dhammi wuxuu leeyahay xuquuqda caafimaadka, wuxuu leeyahay xuquuqda nolosha. Markaa weynaataana wax barataan, waxaad leedihiin xuquuq in dalkiinu idin siiyo shaqo, inay hooy heshaan iyo wixii la mid ah. Idinkana mas-uuliyad baa idin saaran oo dalka idinka saaran. Xuquuqdaasoo dhan haddaa heshaan, mas-uuliyad weyn baa idin saaran oo ah qof waliba inuu waddankiisa ixtiraamo, in shaqada loo diro waddankiisa qabto, haddii ciidan lagugu yeedho inaad ciidanka qabato, inaad cashuur bixisaan. Rumahaasoo dhan baa jira. Mas-uuliyado badan baa saaran dadkana, xuquuqna way leeyihiin.
Barnaamijkeennan waxa weeyaan mid ka mid a barnaamijyadii joogtada ahaa ee uu komishinku ka sameeyo wacyigelinta dugsiyada sare ee la xidhiidha arrimaha xuquuqal insaanka iyo wadaniyadda. Sidaynu la wada soconno, komishinku wuxuu sameeyaa kormeero kala duwan iyo wacyigelimo kala duwan oo bulshada la siiyo. Wacyigelintani waxay ku qotontaa sidii ardayda looga wacyigelin lahaa dembiyada, isla markaana loogu wacyigelin lahaa inay bartaan wadaniyadda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Komishinku wuxuu sameeyey tababaro hore oo la siiyey macallimiinta dugsiyada sare ee Hargeysa gaar ahaan, oo lagu tababaray sidii ay ardayda u sii lahaayeen xiisado dheeri ah oo la xidhiidha arrimaha wadaniyadda iyo xuquuqal insaanka. Maanta waxaynu joognaa iskuulkii labaad ee sidaasoo kale dugsi sare ah aynu ka samaynayno iyagana wacyigelintan. Sidoo kale komishinku wuxuu sameeyey buugyare lagu tababari doono oo idiin noqon doono ardayay xiisado dheeraada oo macallimiintu idiin dhigaan oo ku saabsan arrimaha wadaniyadda iyo arrimaha xuquuqal insaanka guud ahaan.
Muhiimaddu waxa weeyaan in ardayga la fahansiiyo wadaniyadda. Barnaamijkani waa barnaamijyadii iskuulka hore loogu qaban jiray ee kobcinta wadaniyadda iyo civic educationka. Maadaama cadcad fadhidaan, hadalka waan soo koobayaa. Komishinka wacyigelintiisii waxaa filayaa inaad ka faa'iidaysateen ugana faa'iideyn doontaan muxuu haayay ardayda idinka maqan, maadaama maanta iskuulku bilow ahaa oo fasaxii laga soo noqday, oon ka jeclayn barnaamij intan ka ballaadhan in laga wacyigelin laga fuliyo iskuulka, waayo maadaama ardaydii fasax ka soo noqotay oo iskuulku maanta saddexaad uu furman yahay, waxay ahayd in barnaamijku iyadoo iskuulkii lasoo wada galay oo arday intan ka badan joogto wacyigelin laga fuliyo.
Innagu waxaanu nahay waddan, waxaanu nahay dad la mida dalalka dunida. Qofkuna haddii meesha uu ku nool yahay aanu qiimayn oo aanu jeclaan, yacni waxa weeye jiritaankiisaan xataa waxba sheegin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga saarayey, intuu sidaa u seegay buu yidhi: "Haddaan Makay layga kaa saarin, kaama tagin." Yani waxay sheegaysaa jacaylka wadaniyadda. Yani waxaa la yidhaahdaa xub alwadan min addiin. Yani qofku inuu waddankiisa jeclaadaa diinta islaamka ay ka mid tahay. Yani in waddankaaga aad qalbiga gashataa diinta islaamka ay ka mid tahay. Yani waxa weeye inta badan civic educationka ama waxaan la idhaahdo barashada wadaniyaddu yani maaha wax sahlan. Jamhuuriyaddeennan barakaysan way leedahay imaka, innagana waa taa imika laynagaga bilaabay, yani ku wacyigelinta iyo baridda iyo sheegidda iyo yani tilmaamidda. Waa taa maanta ay nooga tilmaami doonaan yani guddidu.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.